Ma yaqaan Ciise. Jabuuti yar iyo ina Cumar Geelle iyo waxaanuu Ciise moodaya. Afarta koonaba Ciise way fadhiyaa. Soomaaliyuu joogaa, oo laantaad sheeganaysuu joogaa, oo Jabuuti buu joogaa, oo Itoobiyuu joogaa, oo Shafiil buu kula degan yahay. Marka tuumbada kugu jirto, mid Ciise intu ku yimaado, hey, intuu yidhaahdo kaa saara baash, waayo waa lagu qabsan waaye. Edab iyo anshaxna ma lihid, asluubna ma lihid, abtixishoodna ma lihid, ee fulay baa tahay, handhikaaba oo iyo baqa. Marka in yar meel isugu timaadana sida loo hadlo waa taqaanaa, sida wax la isugu diro ee dadka la isugu diro ee loo kala dilaalaa taqaan. Waa ninkii dee Lord Warka soo qaatay, inan yar Daa'uud la yidhahdo, waa kii xeelka ka bixiyey ee uu garaad Jaamac yidhi ninkaas hadduu joogo meeshaba iman maayo. Colaaduu inankii yaraa u guntaday ayuu yidhi nin la odhan jiray Boqor. Haddaba waa Lord Ward Dhuux Baraar la odhan jiray oo toljeclaa. Toljeclihiina ilaa caqli ma laha ee niman tolkood ku diraya, toljeclow xaggaa taa ayaa lagu diraya. Bal gurigiisa eega, Ceel Afweyn ninku soo diraya. Markaasaa Bucurbacayr boorka laga soo tumay, Masaaxirsi Ammaanka boorka laga soo tumay, Wiilwaal boorka laga soo tumay, ninkii la odhan jiray Bulaale Baarjeex, ninkii la odhan jiray Gidi Fiqi, wixii oo dhan de ayaa boorkaa laga soo tumay. Horta waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Midda kale, niyow, waxaan u malaynayaa ninkani naag jina inuu qabo. Riisankana aan idiin caddeeyo, naagtan uu qabaa inay jin tahay ayaan filayaa oo aanay insi ahayn. Aan idiin daliiliyo. Maantuu dilaal qaadanayaa intaa soo milyan, berri waa ooman yahay oo isagoo ku yeedhinaya dalkasta. Dee waa ninka yidhi halkan inooga dawar berigaanu nabadda ee islahayn dee dagaalada joojiya, ila waxa Ilaahay wata ma joojin kartide, ayuu yidhi halkan inooga dawar. Oo maxaan idhaahdaa? Daaroodkaa ku siinaye. Weliba formulooyinka siduu u yaqaan baa aan la yaabay anigu. Yaa jawaan inoo dhig iyo go iyo wax gogol bilyan haddaad u dhiibto, berri waa ooman yahay. Bal yaa cunaya? Cid wax ma siiyo, waad aragtay. Taasina waa taa. Midda kale, bankan la yidhahdo Karamaan waa meeshuu Imaaraadka kaga soo qaatay mashruuca inuu geel ugu hayo, habar lamaana ka didiya meesha badhna waxaa hadhana uu dhoobi ka dhigo siday geela u raacaan. Iminka Imaaraadka wuu raadinaya geelii iyo lacagtiina wuu ka dhaca. Geelii ulahaa waan kugu beeraya lacagtii, ile mashruuca ugu horreeya ninka ka soo qaaday wasage DP World iyo waxana ma iman markuu isagu mashruuca la galay. Marka taasina waa taa. Midda kale, waxaanu arkayni in Hargeysa soo kala baxayso oo nimankii masiixida ahaa iyo nimankii Jaamac Muuse Jaamac watay iyo intii qurunka ahaydna gooni isugu baxday, intii Isaaqee xalaasha ahna soo baxbaxayaan, ay soo baxbaxayaan baynu aragnaa. Sheekh Mustafe mid kasta bal haddaad dhegayso, mid yar aan isiri islaamka la yidhahdo Qasmaxalato oo kuwii jajabanta ahaa ay dhashay, Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo haraabo. Jajabantii wax allaale wax dhalay yaa qaar waxay dhahaan Maxamuud Xaashaa dhalay, habara walbuuse sheegtaa. Yaa ma garanaysaa? Waxaas oo miidhan oo cid dhashay aan la garanayn ayaa u soo fadhiisanaya. Ilmo Qasmaxalata miidhan, jajabantii waxay dhashay, waxay ku hurgufeen, waxay biyogeliyeen, waxay sii dhaleen baa farfadhiyo, cid alaale cidayaan garanayn. Halkaas wax kale hay.
Marka Sheekh Mustafe caqliga iyo maskaxdaba Ilaahay ha u daayo. Waa nin asal Burcaa, waa nin waa ehludiin, waa ehlumaadi. Wax weeyaan wuu idinla dardaarmay haddaa caqli leedihiin, waayo dadkaaga waa inaad u digtaa. Waajibkii saaraa wuu iska ridi. Allahuma ballaqtu. Balse ninka beenta ku noolow ee waxaan jirin sheegayo ee ictiraafka sheegayo, Ilaahay ku abuurtay iyo ummaddiibaad been u sheegtay. Ilaahii ku halqay ayaad been u sheegtay, Ilaahayna kaaga hadhi maayo. Munaafiqiine, Ilaahay idinka hadhi maayo. Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, inta tashataan, meeshan ictiraaf ma jiro. Afartan oday ee munaafiq ee idin baabi'inaya, dhulkii iibsaday ee idinka idin iibsaday ee idinku nool ee maantana taagan, mid kastoo ka dhabarka lagu sido in $20 laga bixiyo loo sameeyo dhalasho. Macadayn buu u baahan yahay? Macadayn baan u baahanay imika aan Burco ka qaato, waan ka baryaya, mise caaqil doofaaraan u yeedhanaya? U malayn maayo yaa inaan caddayn idinka baahanahay. Ilaahay bay caddeeyeyba inaan qof ahay, noolahay, halkaa ka imi, halkaana ku abuuranahay. Bal cidda caddaynta ay weydiinaysa odhanaysa ma tihid waa kee? Ma jirto. Se waa maxay in lacag laydinka sameeyo idinka oo abaar iyo gaajo iyo haraad idinkala jabsaday, colaad iyo mashruuc inta hadhee qadaysayna ee waxay bilasha loo soo dirayna laga guro ayaa la doonaya. Bal muu qadaynaya labaatanka xaguu ka keena aad weydiinayso? Xaguu ka keenaya? Mabuu qadayn, manuu quraacan, calooshaa ololaysa, miduu nafar berisa la cunuu raadinaya. Laatan baad weydiinaysa, xaguu ka keenaya? Ma wax ku cuna laatanku hayo ama carruurta uu beris u siiyo? Saddexdaa waqti laga yaabee intay bacad iyo meel walba soo maraan inay mar wax cunaan. Dadkan lagu takrifaraya masaakiinta ah ee aan dagaalamayn, kollayba waa dhimanaysaanoo silic bay idin dilaysee, ma xaqa ku dhimataan idinkoo shahaadanaya oo dhagxansita oo maamulkan eryanaya? Ma jirto, ma jirto. Ya macal ciidankoodii baa ariga Ciise qalqalanaya.